This is the second time Maxamed Daud is being served with waraaqad maxkamad ah oo laga sheeganayo in asiga oo qof threaten kareenayo oo lifekeeda oga baqday, ma fahamtid?
Haye.
Two times waxaa loo keenay affidavit oo maxkamad leeyahay December 9th, right, Maxamed Daud? Waa kuu soo dirnay booliiska, saakana waa loo imaaday habartii iyo gabadheedii gurigii. Haddii ayada akino oo laga wareejinayo oo eebaxe, sababtee dacwada wiilkan oo u dacweynaysa waxay tahay?
Habartee waa habartaas?
Habarta guriga ku qorneyd gabadheeda.
Sucaad miya, Sucaad?
Haa.
Subxaan Allah.
Sucdi, Sucdi.
Sucdi maxay samaysay? Ii sheeg.
Okay, waxaa kusoo diraya luuqa hadda. Two times police officer ku imaaday.
Afka ka sharax, afka ka sharax. Sucdi niyo waxay tagtay maxkamad. Maalintii waati Beella imaatay, guriga aadaysay, waxay tiri gurigii waa ninkii oo landlordka waa u tagnay, magaca gabadhan ha laga wareejiyo, 25-ka askar baan ugu yeerayaa. Waa adikii la hadlay adiga iyo Hana. Dadkii toolka koley hadal waa ka diiday. Waxaa noogu xigay bahalkii ahaay inuu 25-kii Beella imaatay iyo Somali Community World Service ninka haysta. Waa markaan u tagnay officeka, wuxuu yiraahay magaca gabadhan ha laga wareejiyo hadday raalli ku tahay, hana iska baxda, ha laga remove garay, anagana hana lagu qoro. Baaritaan baa loo diray Beella magaceeda. Saas markii iyadana waa la wacay, maxkamadayba ku maqneed. Next day waxaa keenay booliisa isoo garaacay albaabka. Beelo Hiiraana igula jirta telefoon. Booliiskii waa la duubay, adugu waa kaasaan umalaynaa, kolley ha sii daynin. Sucdii gabadheeday marka isticmaashay, gabadhaa guriga ku qorna, iyadoo kuma qorna, waa gabar independent ah oo madax bannaan oo 25 jira. Sidii marka adiga ay tiri maxkamaddii waa loo soo diiday, warqadaa la ii keenay. Warqad waxaa la yidhi guriga ka gabadhaana kusoo dacweysay, waxay tiri warqad ha layga siiyo ninkan gurigan ka saari la ahay. Finalkiina waa laga soo diiday, rejectia laga siiyey, diidmo. Marka haddaan arko si aan ku xiro ninkan, warqadaas ha la ii gooyo, waa loo diiday. Waa baxnay, maxkamad aadaa la yidhi. Marka 9-ka bishaa maxkamad la ii ballamiyey. Maxkamaddii hooyadii haddana isku maalin ayaa iyaduna warqad kala dalbatay si la ii xiro. Marka tow truckay la wareegayaan in lay dallaco ma ay ku qancaan guri in xataa aan ka baxo oo dad kale lagu wareejiyo ma ogolo. Ilaa haddana lama garanayo. Anugu ma caayin, ma cadaabin, tool baa shal ya.
Please, that's not the case.
Ha.
Other, listen to me. Guriga waa laga bedelayaa. That's a choice ayada ay leedahay, ma jirto maadaama ay dhahdo ani waa ka baxayaa guriga, anagaa la wareegne. Taa mid ma tahay sababtee ninkan miskiinka loo dabagalayo ee u rabto in loo xidho ee leedahay nafsadeeda ugu cabsaday, not once, twice, ayada iyo gabadheeda, we are fearing for our lives. Activate ifka fiiri, send him
Sawirkeeda ma haysaa? Sawirkeeda Sucdi ma haysaa?
Ma hayo, maya. Sawir way iswaardiyeysaa, laakiin dadka kaleeta in oo in dad badanaa kolley haya, laakiin anugu sawirka ma hayo. Sucdi mana weydiinin. Weydii bal asxaabaha kale, waa la badan yahay, dadka jooga Minnesota iyo ilaa Soomaaliya iyo asxaabta.
Okay.
Anugu gabadha tan waxaan ka dhibay ma garanayo, boqorow.
Qoran tahay, soo qaba. Wuxuu leeyahay jiif baan aqaanay.
Yaa aqaanaa u leeyahay?
Dee inankeen la raadinaya faray.
Maxaa u qoran?
Cali Xaaji, comment ku dhiglaha soo qoraya, Cali Xaaji soo qab.
Ah.
Oo xidigta Jarmalka miyaa saaran? Xidigta waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay.
Kaa qaaday Maxamed, waa ku salaamaya.
Ona waa ku salaamay.
Ituur yaa haddaa boos ku baahan tahay, abti.
Mar hore ayuu kaa dambeysay. War xidigta
Horta waxbaa idin sheegayaa, anigu waxay xoole iga dhammaadeen ninkii Aabba Daahir lahaa.
Guryaha la
Lacagtu waa iga dhammaatay. Wallaahi ana ba idiin sheegay, $5,000 ka badan marayaa. Lacagteydii Aabba Daahir ku dhammaatay ninkii uba.
Boqorkii 5,000 ka baxda, waa lacagtiina waa ka dhamaatay.
Gabadhii ay dhahaysa Amiira ay ka soo duubtay.
5,000 Hadday iga baxdo problem ma haysan. Hadda 5,000 hadday iga baxdo, wallahi bilaa tallaa xaaladeeda ma fiicna.
Aabadaar shalay suti kusii socotay dhahaysa waan soo daynayaa.
Maxaa la soo deyn? Daraad maxkamadda lacagan ka dhigna biil. Maxaa la beel miyaa lama aqaan. Waxbaa ka
Cali lama ugu qoran, Daahir. Cali lama ugu qoran, waa soo qabanaya.
Aan soo qabo.
Cali bis ma ugu qoran.
Daraad lacagan ka dhigay.
Xaaji Cali.
Aha.
Shan lacagan ka dhigay.
Waayo.
Maanta lacagan ka soo dhigay. Maantaan soo daayay.
Waayo.
Haddana lacagtii looyarkiisii yaa waxay noqotay $2,000 ka badan looyarkiisi keliya.
Go.
Looyarka lacagtuu qaadanayay, laakiin nin fiican oo looyara oo professional ah helnay oo wallahi strong ah oo haddana daacada. Waa ninka maanta markuu soo daaya lacag siiyo cunto ku cuno iyo lacag.
Cali Naaji baa ugu qoran, Cali Naaji qalbi soo qaba.
That's nice. Adeer, fiiri, ani waa ka baxayaa.
Marka waa soo daayay, laakiin ninkaasina dhiigga uu kariyey. Ninkaas tuu ii geystay, qof ii geysta male aabadaah, laakiin waa maskiin, hooyo ma haysto, aaba ma haysto, wallaahi bilaa tallaahi.
Cali Naaji, flower soo tuur, uma lagu jeediya.
Haddana waxaa lagu qabsaday, maxaa u gelisaa la yidhi. Kuwii maxkamadda booliisku waxay dhaheen fiidoyaasha inaa xiran tahay maxaa u gelisa meel.
Ani balan ila sii qabso oo where because courtka waxaa rabna inaan ka shidno maxkamadaada. It's public. Waxay ku hadlayso.
Haye, okay, waxay ku hadlaysaa ma shidi kartaa maku weynaha?
No, hadda ma aha. December 9th waaye. Maalintaasay leedahay it's public waaye. Everybody ka qayb geli karo. Waa Zoom. Marka adiga insha Allah waa ku soo wacaya. Maxamed Daawud adi sii joogaa. I'm about to, wallahi, I have a meeting.
Ha, maya, maya, boqorka shalayta booliiskii booliiska ha.
Cali Daahirow, Daahirow, Cali la hadalka marduu furta.
Okay, waa islaamaya. Ciao, ciao.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ii waran.
War eeba war hal.
Taasoo noqotay qodobkaas waa qodobkaas. Waxaan rajaynayaa inaan qayb dambe barnaamij ku falanqeeyo. Axmedoobaha la soo qabto marka leeyahay, kuwa guryaha boobaya ha la qabto. Axmedooba guryaha soo boobaye, kuwa dadka dilaya ha la soo qabto, kuwa ummadda xoolahada xalaashaya ha la soo qabto. Soo qabashadaasi waska shimbariyo heesa iyo burbur dalka Soomaaliya la maaga. Qodobkaas waxaa soo haray dhulkaas. Dhulkaas waa aragtaa soo maaha? Dadka Soomaaliyeed diyaar ha u ahaadaano. Waa kanaa mashruuca, waa kanaa mujadiin.
Halkuu ku yaalaa tiri?
Mashruucaas Nairobi korkeeda waa Kijaana meel laado wey. Marka dadku jaanis ganacsiyaa la samaynaya. Adduunka ganacsi baa loo gudbay, real estate baa loo gudbay, degaamaysiyaa loo gudbay. Dadku waxqabad bay u dhaqaajiyeen, kasab iyo tacliim bay dadku mashquulsan yihiin. Dadkii dhinac ka raaca, waxqabsada, waxqabsada ha, ama annaga wax naagata, ama idinku wax gata, ama aan wax idinka gadanno. Intaa waa intaa. Waa yahay, ma la soo qabtay? Hala soo qabto gabadha la yidhaahdo Manaal, Manaal dhal suldaan hala soo qabto.
Manaal waa soo qabtay bee may dhacday.
Hala soo qabto.
Annaga xaq Annaga maanta kiiskeena ma la geli karaa?
Manaal ubax soo dir.
Kiiska ii sheeg, wuxuu yahay aan galnay.
Salaam habareer Maxamed, waa salaamay Beliiraan Daahir Dahaw, adna waa ku salaamay boqor. Kulligii waa inay wada salaamay.
Waayahay.
Salaamu calaykum, Maama Rays. Fiiri adeer.
Laakiin reer TikTok idinkaa dhibaatada abuuraya. Wuxuu leeyahay beri ka maalin markii mataqaanaa wax dhacaan, waxaad leedihiin caasiwaalid buu ahaa, hooyadii lama hadli jirin. Intaasu ka xayaasaya bas. Inta haddaad dhaaftaan ninkaan meel idinka aadma. Ideer soo dhawow.
Waa dhawo Daahir, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Walaalkii maa ku fiican, halka boosta waaye, waa ku ladanahay. Niyo maamadu waxay la joogto canug 5 sano jirtaa, laakiin gacantaada way ka yartahay, ma garat?
Haye.
Weligeed cunto ma cunin, waa biyo iyo caano bis isticmaashaa. Habeen hore habeenku soo horeeya waxay cuntaa, bal waxba aruuri. Nin odaya taqaana wuxuu yidhi, niyo miya meeqa waa lacagta loo baahan yahay? Waa 260,000 oo kenshi. Meeqa waa yidhahay? Waxaan dhahay 2,260 waxay noqon 2,263 dollar ay noqonaysaa.
Haye.
Wuxuu yidhi deg, anaa baasha oo bixinaya, labanka luuqa igu soo qor. Luuqa aan soo qoray, waxba ma waa isagu sii waaye. Waa yani wixiina waa been noo sheegay. Wax maqan maamada hadduu ila joogto haatana canugtuna haddaan waa ku soo daarta waa gacantaada la egtahay, 5 sano jirtaa, ma garata?
Haye.
Marka walaalkaygiiyow, adigan sanfal kugu ogaay, marka waxaan haystaa bal Daahir caawa hala ii qabto, saaxiibkii hala qabto. Waa kaasta saasaan kugu soo galay, waa kii maamaduna waa kugu waajina.
Haye, haye,
Ma kaamira see loo furaa?
Kaamirada fur.
Kaamira wara kaal yare, see loo furaa kaamira kasa gabdhaha faa'iido waa
Anaa kuu soo diraya, taabo. Waa taas, taabo safe dheh. Nin reer magaalaa tahay. Waa kaas haa. Haye, tusi gabadha.
Gabadha isaaj.
Gabadhaa meeqa jir waa tiri?
5 sano, 5 sano.
Sanaa jirta, Daahir abo.
Gabadhaan xagee ku dhalateen?
Is Nairobi, Isli section 3.
May ku dhalatay?
Ah.
Maxay tahay xanuunka?
Corona ayaa la dhalay 2020 bisha afar. Abo, wax ma cunayso, Daahiro, wax ma cunayso.
Weligeeda.
Haye, tuubadaana yaraa la dhahay, wax ma cunayso, caanahaasay ku noosha.